Aniga muslimiinna waa wayna ogyihin, laakiin ina aniga Qur-aanka aan ku ficnayn ay naga aaminsan yihiin dadkan.
Ummadda waxay aaminsan tahay askariga in uu waxaa waaye uu akhrisan Qur-aanka oo maalayacnigiisu badan yahay. Wallahi xaqiiqa markii laga hadlo, qof walba waa askariga iyo Alla kacabsigiisa waayo.
Saaxiib maxay, shaqada qaranka waa ku jirnaa, diinteena Islaamkana waa wadanaa.
Marka shaqo kastoo ku guda jirno iyo waajibaad kastoo gudanayno, mar kastana waxaa waaye inaan maskaxda iimaanka ku hayno kalaamka Raxmaanka. Waxaa waaye maadaama lagu jiro bil barakaysan, mar kastana ummadda waxay aaminsan tahay askariga in uu waxaa waaye uu akhrisan Qur-aanka oo maalayacnigiisu badan yahay. Wallahi xaqiiqa markii laga hadlo, qof walba waa askariga iyo Alla kacabsigiisa waayo. Iyo askartana 99% ama 100% waxaa waaye kuwa waxay u badan yihiin khayrka u dhow. Dadkana aragtiyo kala duwanaya waxaa waaye taas ay ka qabaan. Marka annagana waajibaadka aan gudanayno marna waxaa waaye
Askari qaran tahay, shaqadaada ku jirtaa.
kalaamka Ilaahay subxaana watacaala Afka ku hayno iyo tasbiixda iyo waxaa waaye inaan mar kastana waajibka aan gudanayno, waajibka Ilaahay waxaa waaye waajibka Ilaahay hormarin. Marka waajibka Ilaahay hormarin, kabacdi waajibka annaga haddana gudanayna. Marka
Waa isbedelaysiin, qof maruu Qur-aanka akhrisanaa, qof maruu shaqada galaya.
Aniga oo kale hadda waxaa waaye markaan hal jus oo kale akhristo, waa ninkaana bedelayaa, waxaa waaye shaqadan qabanayaa. Marka isagana waxaa waaye bedelayaa, saas waaye shaqadana.
Saaxiib maxay, shaqada qaranka waa ku jirnaa, diinteena Islaamkana waa wadanaa.
Waa gartay. Marka arrintaas see ku dareemaya markaa adoo shaqada ku jirtid haddana Qur-aanka akhrisanaysid?
Wala alxamdulilah, hal iyo habeenba maaragtay waxaa u taaganahay shaqada qaranka, macala diinta dhammaanteed. Maaragtay muslimiinta waxaa leenahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Qaar mogtahay markay arkaan askar shaqada ku jirto haddana Qur-aanka akhrisanayo, si kale
Dee si kale noo fahmaan hadda askarta, dee dadkan dalaamiga soo maraan, dadka qaar waxay noo fahmaan inuu aniga wax kale naga aaminsan yihiinba. Inaa aniga muslimiin nahay waa wayna ogyihin, laakiin inaa aniga Qur-aanka aan ku ficnayn ay naga aaminsan yihiin dadkan. Marka waxaas dhib male, aniga hadda ma qalbigeena maaragtaa. Marka waxaa waaye iska habi, Soomaalidana waa jecelnahay, diinteena Islaamka ilaa iyo shacabkeena dhammaanteena waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444 44.